Riixayna wax qabadahe waxaas iyo waxa kalaaba, taa waa caadi, taa waan isla dee waa taageerada, laakiin maanta Ciro faraha badan leh dee kama dhegeysto dadka qaar. Anaa shubi lahaa ya. Shalay waxaa tegay Cabdiraxmaan Cira dhoofay Qadar, waxaa laynagu sheegay diyaarad khaasa.
Socodkiiba lagu xadido lagaa yidhi walaa tamshi fi lard.
Noo kaadi, noo kaadi. Waxa Ciraa tegey waa Ciran ogeyno layidhi waxaa casuumaad khaasa ku helay amiirka Qadar ayaa casuumay. Cira wuu tegey, diyaarad khaasa loo soo diray. Dee inta la wada kiraysto diyaaradaha oo lacagta adigu aad bixisid ayaa odhanaysaa waxaa ii soo diray waddan baa ii soo diray. Adiga amiirkii Qadar maba waxaa casuumay uu qabtayba Jabaan, amiirka ninka Jabaan haystabaa casuumayba. Rotsa Jabaan maaha intalo meel baa ka akhriyay inay laawan laga yaabo yaa. Markaa meeday bahashi, meeday wixii yaa casuumay Ciro? Ciro yaa casuumay? Noo sheegay cidda casuumtay Ciro. Isbaaniyaan bay ahayd haa. Iyo Ciro yaa casuumay? Waar Ciro yaa casuumay? Noo sheegay Ciro ciddii casuumtay, Ciro ciddii Dooxa keentay. Adeer, noo sheega yaa keenay Dooxa. Dooxa yaa keenay, adeer? Xalay baa habeen horaan lahay, xalay baan lahay. Waar shan madaxweyne ka horreeyey may tegin Dooxa ee Ciro maxaa Dooxa geeyey? Yaa amiirka macirku iska jeclaa? Muxuu Muuse u diiday? Oo maxaa Siilaanyo u diiday? Oo maxaa Riyaalo u diiday? Ya macira jacaylka amiirku maciru la socday, maciru la socday. Waa halkii Faysal Cali Waraabaa yidhi afar jeer baan dhacayoo wax Garxaajis la yidhaha ma jirin, Habar Yoonisii ciidagalay ahaaye, ma wadani buu la socday buu yidhi Garxaajisku. Wadani ayuu Garxaajisku la socday buu yidhi. Iminka qolada indhaale Ciro taageertaa, amiirka jacaylka Ciro, amiirka Qadar jacaylka Somaliland Ciraa watay, waabuu jeclaadayba kabadhiga. Amiirkii muxuu carar casuumadii? Ninbaa casuumo marti u ahaaye, ma marti aad keentay baad ka cararaysa oo adigoo ninku marti qaaday ood martidaa lagu marti qaaday doonaysa? Dee maya, amiirku maba ogaba, amiirku maba oga waxaa dhacay. Amiirku waxanba ma joogaan, amiirka maba oga hawsha. Yaa maxaa meesha taalla? Hawsha taalla meesha waa noocma? Qadar maxaa jooga? Qadar waayo Qadar yaa war Qadar waayo, Qadar waayo waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya mataanteedii weeye. Dowladdii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed mideynteeda, Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqeynaysa, kala tuuristeeda iyadu meelba kuma taalo. Argagixisadii waddankada isqabsaday isku keenta wadanka laba wadan, laba wadan, laba meelood isku haystana Qadar maba kala dirtaba. Yaa anigu waxaaban islahaa waxay odhanaysaa, anigu ismaan lahayn, anigu xataa halaankayga ma dhadhacsan. Anigu tii horaabaan xalay ku salaynayay casuumadii khaaska ahayd madaxweynuhu soo loo sameeyey, loo keenay diyaarad khaasoo loo soo diray. Waar Ilaahay miyaanayna abuura? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waar Ilaahay miyaanayna abuura? Madaxweynayaasha caalamka la aqoonsi iyo wadamada diyaarad khaasa loo soo dira. Yaa nin tuulo jooga ayaa diyaarad loo soo diraya. War Ilaahay miyaanayna abuura? Inta wada kiraysato xoolay ummadda ku wada kiraysato, diyaarad ay ku wada kiraysato ayay odhanaysaa amiirka ay soo diray. Isagaa kuwa garanaya amiirku, amiirku yuu garanaya? Xasan Sheekh iyo Farmaajo garanaya. Yaa haddaba Qadar yaa jooga? War Qadar yaa? Qadar waxaa jooga dowladdii Soomaaliya, rukunkeedu, udubdhexaadkeedu, ubacdeedu wuxuu yaallaa Qadar buu yaallaa, Dooxa. Dowladda saameyntan waayo dowladda Xasan Sheekh saameyn ma laha, inay saameyn xudxudasho mooyaane ee haddii lagu kaabo mooyaane, niman khatara oo halisa ayaa fadhiya Dooxa Oo dowladdii hore Xasan Sheekh ka horreysay taasaa fadhido halis. Dhammaan inta joogta Qatar waa Fahad Yaasiin, waa Farmaajo, waa balaayo oo dhan halkaasay fadhiyaan. Ya yaa muxuu yaa ka yuu la iyo odayga Dhukurna yuu la socday. Dhukurna wuxuu la socday dhammaan wixii xilku hayay Farmaajo ayuu sii kaxaysay. Ya Farmaajo sii kaxaysay. Farmaajo wixii Farmaajo xilka u hayay reer waqooyiga ayuu isaguna sii kaxaysta, oo markii xilku Farmaajo ka dhammaaday soo yaacay ayuu isaguna sii kaxaysta. Xasan Sheekhna wadahadalka iyo howlaha la wado Farmaajo uga mas-uula. Markaa maadaama Farmaajo uu Farmaajo yahay dowladdii hore, inta dowladdiisii barhkii ka hadhayna isaga la joogaan, intii kalena ay la joogaan Dhukur, intii reer waqooyiga ahaydna Dhukur la joogaan. Ya casuumadaba waxaaba dhigayba casuumadda waxaa keenay u yeedhay Dhukur iyo kooxdii Farmaajo isaga la Farmaajo ee kooxdii Farmaajo ee Dhukur la socotay. Waxaa casuumay Farmaajo, casuumay ya Farmaajo casuumaada. Wax Qadar la yidhaha baan la casuumin, wax Dooxa la yidhaha. Magaalada waa la tegey, laakiin amiirku ma oga, amiirkuna waxa ma casuumin. Laakiin labadii kooxood ee kooxdii xilkii hore Farmaajo uu hogaaminayay Qadar fadhida iyo kooxdii xaggan timi waqooyiga Hargeysa joogtay ee Dhukur la joogtay, labadii qolaa isku xidhmay. Dabeetana odaygii qoslaye ee dhoola yareena ee ma joogee waa la kaxaystay, waa rabad, waa la kaxaystay. Ya markaa casuumaad la casuumay oo Qadar casuumtay dowladda Qadar waanu yaabay aniga kaasa qaadan waay. War Farmaajo, war miyaa waalanahay? Qadar maxaa inoo keenay? Oo maxay Qadar hadday joogto maxay Muuse ku diiday oo ay u garan weyday? War maxay Siilaanyo u garan weyday? War maxay Riyaalo u garan weyday? War kuwii ka horreeyey maxay u garan weyday? Ya ma garanayso, Cirana ma taqaan, ya Cirana ma taqaan adeer. Ya laakiin labadii kooxood ee fadhigooda midna Dooxa noqday, midna Hargeysa noqday iyo Dhukur ayaa la kaxaysta. Markaa Farmaajo casuumay sida looga dhaadhiciyo labadii kooxood waxay ku wada hadleen. Dee in adeerkiina waaba kasoo horreeyey oo waaba kasoo horreeyey ninka hawshaba watay, dee ninka baawarka Somaliland ku shaqeeya ee la yidhaha Jaamaca Gaabuush, isagoo Qadar ninka hawsha ka wadaa baabuu ahaaba. Laakiin Qadar wax dowladda iyo boqorka iyo dowladda iyo waxa ma ahaynba shaqadani. Shaqadani waa shaqo leexsan oo Dhukur luuqa lala galay oo Farmaajo iyo kooxdiisii iyo kooxdii xaggan joogtay wadato. Odaygan yare miskiinkaana la kaxaystay, halkaasaa lagu soo sasabaya. Waa sasabo meeday hadday soo dhaweyni meeday dowladdii Qatar hadday diyaarad khaas oo casuuntay ee diyaarad khaasa loo diro, ti boqorka loo diray adeer, may fiilooyinka maxay isku qabsan waayeen? Roogga casaamee soo dhaweyntii meeday? Bahadii sidaa loo tumi jiray maye? Wixii maye? Meeday kuwii gacanta la saarsaari jiray meelaha intay sasafaa sidaa la odhan jiray, sidaa la odhan jiray maye? Maxaa wixii maye? Wixii gacmaha la saarsaari jiray maye? Ma jirto. Diyaarad khaas adaa soo kiraystay, waad ka soo degtay airportkii, bahashaa ka soo degtay, bahali fiisa aad kusoo gashaa, shaamada lagu dhiftay gelitaankii wadanka, dhag dhag dhag, waaba intaa. Wax allaala wax kaloo meeshaa ku jira iyo waxa ayna garanaya iyo wax Cira keenay iyo wax Cira jeclaaday iyo wax diyaarad khaasa u soo diray iyo wax Dooxa ugu yeedhay iyo wax casuumay iyo wax soo dhaweeyey iyo wax ciidan u safay iyo wax roog cas u dhigay, wax allaala wax jiraan ma jiraan. Farmaajona dee roog cas ma hay madaxweyne yaa. Farmaajo muxuu ahay? Farmaajo meesha loogu tegay dowladdii Soomaaliyeed meesha lagula shareey. Waxaa lasoo qaadanayaa, waxaa laga soo eegayaa un sidii wadanka unbuu kasoo dhaadhicinaynaa si isku furana, adiguna aad waxaaga u qaadatidu waxba kor ha u qaadinoo lagaa yeeli maayo inaad kor u qaadide. Farsamadii baa lasoo dhigaya, ya farsamadii dadka laysku fasaxo, waxaa sidaa laysku yidhaahdo, adiguna hawsha iyo adiguna hawshaada wado intaad joogto, waxaagana guro. Ya Waanayna gaabushii tiimkii dee tiimkan haysta, tiimkan iyo tiimkanna mabay kala hadhin, waa isku nabad iyo nolol. Cirana nabad iyo nolol buu xubin ka yahay xusbigii nabad iyo nolol ayuunbuu xubin ka yahay, xubin ayuu ka yahay golaa dhexaa. Markaa xusbigoodii oo amiirkii fadhiya Qadar ayuunbaa loo yeedhay oo halkaasoo shaxdayba halkaasaa lagu dhigay. Meesha already waa isla halkeedii, xaggii bay qabatay. Allah ya raxma waa le anagu ya xaggii bay qabatay. Ya kuwii hore waa guranaya, laakiin siyaasad bay ku dari jireen kuwii hore. Kuwii hore siyaasad bay ku dari jireenoo duris iyo Soomaaliya waa tee, Soomaaliya waa tee. Ya iyadoo cirka iyo dhulka waa lasoo kala qaatay ayaa haddana wax macaaneyn jireen. Isagoo waxaa la yidhi weliba waxba ha sheegsheegin, saanay arkuyu ha kala kicin, mar ha soo hadal qaadin, cid ha durin, carabka wanaagiisa ilaale, ha qalloocin baa lagu yidhi dhugur. Ya halkii ka wada ooyeysaa kuwixii kale gaajada gaajoonaya ee hayna meelahanay ka tahay. Ya hargeystiga soo gala, maxaa ma maxadiis baan akhriyaya, kale jiida, kale jiida, war soo gala, soo gala, soo gala, kale jiida, dhammaan soo gala baan leeyahay, kale jiida adeer. Waxaan ku daalaba mahaba, maba sii wadi karay. War kale jiida, dhammaan gestiga soo gala, kale jiida adeer. Ya kale jiida. Anugu ma cid baan dhalaa adeer? No, ay dadka gestiga soo galay qofaan ka garanaya ma jireen. Ya dadka hadalkood maan dhegeystaa. Kale adeer jiida, ninka jiida, maxaan waxaan ku xiiqaaba mayaalana waa jiidi suure. Ya kale jiida adeer, meydka kale jiida, gestiga soo galo, kale jiida adeer. Gestiga soo galo, kale jiida, bakti gadar yaalla, bakti baa gadar intaanu urin aanu xumaan, kale jiida adeer. Ya anigu waa cid baan dhalaa adeer, cid maan dhalin, run baa sheegaya. Ya